الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة النجم آية 26. قال تعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وكم بدنا من ملك ملك بدنا في السماوات سماوات dhexdood ku sugan laa tugnii aan anfacaynin shafaacatuhum ergeyntooda shay-an waxban aan tarayn, shafaacadooda aan waxba taraynin badanaa malaa'ig sidaasa, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, alla markuu idmo kadib ma ogiye, liman qof uu idmo yashaau al uu doono wayardaa uu ka raadli ahaado. Iska daa saname, malaa'igtii samaawaadka ku sugnayd ayaaba shafaacadeedu aan waxba taraynin alle inuu idmo ma ogayo, weliba u idmo qofku doono uun u ogolaado, maba soo dhowaanin saname. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhara aan rumaysnayn layusammuuna way magacaawayaan almalaa'ikata malaa'igtii ay magacaawayaan tasmiyata alunhaa dhidigood magacooday ku magacaawayaan, magac gabdheeday u yeelayaan. Maa lahum ayagaas uma sugnaanin bihi ka oo magaca min cilmin ogaal uma ahaanin, wax ogaal la dhaho umale. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacayaan ila danna malawaal unbay raacayaan bas. Wa ina danna malahana laa yugnii waxba ma taro min alxaqi xaqi xaggiisa dhinaciisa sheeyan waxbana ma taro malahana xaq markii la fiiriyo waxba ma gooyo, waxba ma taro. Fa acrid ka jeedso yaa rasuula Allah man qof ka jeedso tawallaa jeedsaday can dikrinaa qur-aanka annaga ka jeestay adna ka jeeso, oo walam yurid aan rabin ila alxayaata nolol ma ogaye addunyaa dhow zuulitaankeedu dhowyay ma ogaya waxba kale aan rabin iska dhaaf. Daalika kaa adduunka bes inay rabaan mablaquhum yoolkooda waay min alcilmi ogaal xaggii oga yoola. Idan gaayahooda yoolkooda ugu weynba adduunka keligii inay ogaadaan waay. Aayaddan waa qabla alamri biljihaad. Ina rabbaka rasuul allow huwa allah ayaa aclamu og biman qof og yahay dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa qofka ka lumay alla asaga ayaa og. Wahwa alle aclamu allih aada u og waay biman ihtadaa qofkii hanuunay alla og oo toosan. Walilaah al ayaa iska leh maa shay fi samaawaati samaawaadku ku sugan iyo wamaa fil ardi dhulka inta ku sugan allah iska leh. Yajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu. Waxaan nidhi hadda samaawaadka iyo ardada allah iska leh. Liyajziya aladiina kuwii inuu jazayo alla u yeeshay intaas asaa'uu xumaata falay bimaa camiluu waxay camal falay inuu u jazeeyo iyo alle samaawaadkii ardi u leeyahayba. Iyo wayajziya aladiina kuwii alle inuu u jazeeyo axsanuu wanaag falay bilxusnaa janno, bilxusnaa tii wanaagga badnayd, xaaladii wanaagga badnayd inuu u jazeeyo. Xaaladii wanaagga badan waa in la janneeyo loo naxariiso wa. Aladiina yajtanibuuna aladiina kuwii inuu u jazeeyo ayuu alle samaawaadka iyo ardada uu u milkisan yahayba. Yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi Dunuubta mideeda waaweyn ka fogaanaya, iwalfawaaxisha dunuubta yaryar, walfawaaxisha dunuubta sii foolxun, kabaa'ir alithmi walfawaaxisha dunuubta sii foolxun. Faaxishadu waxay ka mid tahay min alkabaa'ir, waa dikru lkhaas bacda alam bacda alcaam. Aladiina kuwii inuu u jazay acmaasha quman yajtabi, aladiina kuwii inuu u jazay acmaasha fiican, yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dunuubta waaweyn ka fogaanaya, iwalfawaaxisha dunuubta aadka u sii foolxun. Faaxishadu waxaa la yidhaahaa un galmada xaaraanta ah, ilaan foolxumadeeda inay aad u sii foolxunta ayaa gaar loo soo dhigay. Ila lamama dunuubta yaryar ayin ka fogaanaynin ma ogiye, oo dunuubta yaryar maxay uga fogaan waayeen? Waxaaba la ballan qaadayba tan weyn haddii laga fogaado tan yar in la dhaafo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunahawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Allah macadayta ayda. Ina rabbaka Rabbiga, rasuul Allahu, waasicu lmakfira, dembe dhaafkiis midka uu ballaaran yahay waay. Wahwa Alle ayaa aclamu og biman qofu og yahay. Wahwa aclamu bikum dhe, wahwa aclamu bikum ida ansha'akum. Wahwa Alle aclamu allihi og waay bikum idinku idinka warqabaa. Id waqti ayuu Alle idin og yahay ansha'akum uu idin amaamuday min alardi dhulka uu idinka amaamuday Alle idin ogaa. Wa id waqti ayuu Alle idin ogaa antum idinka ajinnatun aad tihiin kuwa uurjiifya ah fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiin coloolyadood dhexdooda uurjiifa yuu Alle idin ogaa. Waayahay, falaa tusakuu ha nadiifinina anfusakum nufuustiina ha nadiifinina. Meeshan waxaa la sheegayaa qofka inuusan isku qorin inuu ahlu janno yahay, inuusan isku qorin. Anigu waxaaba noocaada inaan nidhaa hebel ahlu janno wa yaa kuu sheegay? Falaa tusakuu anfusakum tanaad meel kaga dhacaysaa, laakiin waxaad leedahay jannan u rajaynayaa inuu Alla janno geeyan al ooga baryaya taa dhibe. Huwa aclamu biman ittaqa, huwa Alle aclamu allih ogaal badan waay biman uu og yahay ittaqaa Alla ka baqay yuu Alla og yahay. Afara'ayta aladii tawallaa waacdaa qaliila waakadaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yara. Afara'ayta aladii kii balka waran tawallaa jeedsaday wa acdaa siiyey qaliilan in yar siiyey wa akadaa gawaanowa bakhaylay wixiina ka reebtay. Acindahu agtiisma waxaa ahaaday cilmulghayb ghaybkii cilmigiisa, wixii maqan cilmigooda maya agtiis ahaaday? Maya waay. Fahuwa asaga yaraa miyuu arkayaa? Am lam yunabba qofkaas mayaan loo sheegin bimaa wixii mayaan loo sheegin fii suxufi Muusaa nabiyullaahi Muuse warqadiis ku sugnaa wa Ibraahiima Ibraahim warqadiis wixii ku sugnaa mayaan loo sheegin? Maxay ahaayeen? Anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa. Aayaddan waxay ku soo degtay ninkii mujrimka ahaa lihi jiray Waliid ibnu Muqiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qur-aankii ka dhagaystay, markaasuu qur-aankii saameeyey, wuu islaamay in yar, wuu islaamay in yar, in aad u yar. Markii kadib waxaa ka war helay carabtii, ka war heshay mujrimiintii kale. Markaasaa la yidhi, Waliidow, mayaad weecatay? Awowyadaada diintooda miyaad ka tagtay? Markaasuu yidhi, kama tegi lahayna, cadaabta aakharan ka cabsaday. Nin mujrimiinta ka mid ah wuxuu yidhi, ilaa hadda magaciisu rasmi ah aan la hubin, laakiin xaqiiqa ah taa inay dhacday. Wuxuu yidhi, anaa kaa qaadaya cadaabka aakharo, anaa dusha saaranaya ee kharajun isi calaa bil intaasi sii. Wax buu siiyey dhowr bil kadib, hal bil laba wax saasuu siiyey. Kadib wuu ka goostay, wuu ka goostay. Wa akadaa wuu gawaano, macnaha wuu bakhaylay wa. Markaasuu Alla leeyahay, qeybka mayuu ka warhayaa oo Qiyaamaha asagaas dembigii uu galay ninkan in loo qaban karo miyuu ogyahay? Waa maya, beentiisa way. Markaasaa laleeyahay, miyuusan ogaanin oon loo sheegin Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muuse, warqadahoodii, kutubtoodii waxay qoreen? Qur-aanka hadduu beeniyey, dadkaas warqadahooda muu kuwaana qaato, maxay ahaayeen? Waatan anlaa taziru inayn qaadi karin waasiratun naf dembaawday wisra ukhraa, naf kale dembigeeda inayan qaadi karin mayaan loo sheegin? Hadda ha dhegaysto. Wa an laysa lilinsaani, banu aadanka inuusan lahayn ilaa maa wix un ma ogi sacaa oo camal falay. Banu aadanka wuxuu shaqaystay maan wax kale inuusan ka faa'idi karin mayaan loo sheegin? Wa anna sacayahu, camalkiisana, sawfa mar dambe yuraa, in la tusi doono. Camalku camal falay inaan laga qaadi karin hadhow la tusi doono, oo ah beeninta uu beeniyey inuu heli doono miyuuna ogeyn? Tuma markaa kadib, markii la tusi kadib, yujzaahu, in loo jaazinaayo, aljazaa'a, abaalmarin, al oofa oo kaamila in loo jazaynaayo miyuuna ogeen? Ha ogaado. Wa anna ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa un inay ahaatay almuntaha, yoolowitaanka, yoolka Alle xaggiisa un inuu yahay mayaan loo sheegin? Hadda ha ogaado, Alle xaggiisa ma la aadaya. Dembigaas uu dhahay waa la iga qaadayaan waa been, waxba kama jiraan. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Waxaa loo laabtay towxiidka Alle in la caddeeyo. Wa annahu Allah huwa adxaka, allihii ka qosolsii way, wa abkaa, ka oohiya. Qosolka Allah uumay, oohintana Allah uumay. Afcaalu cibaad inay makhluuqiin yihiin uu Alla uumay ay aayadoon caddaynaysaa. Qosolka natiijadiis waa farxad, Alla uumay. Oohinta natiijadeed waa murugo, Alla uumay. Murugada Alla uumay, oohinta Alla uumay, farxad Alla uumay, qosolkan Alla uumay. Wa annahu alle huwa amaata, Allah dila waay, wa axyaa, ilaa wax nooleey waay. Isagaa wax dila waxna nooleeya. Dhimashada nafteeda isagaa uumay, nolosha nafteedan isagaa uumay, isagaana maamula. Wa annahu Allah khalaqa, waa uumay, azawjayni, lamaanayaashii labada ahaa isagaa uumay Alle, addakara walunthaa, kii labaa kii dhidiga Allah uumay. Min nudfatin, dhibic biya ayuu ka uumay, idaa tumnaa, markii la daadinaayo yuu ka uumay. Markii siximka hooy looga soo tago ayuu Alla ka dhigay imaa wiil ima gabar. Wa anna calayhi nash'ata, wa anna calayhi, Alla dushiis waxaa uu laasimsaday, annash'ata, abuuritaanka, alukhraa, oo dambe. Wa annahu alle huwa alle aqnaa, alli qofka hodan ka dhiga waay, wa aqnaa, keed u dhiga. Qofku markuu qoni noqdo, qaynimadiis waxay yool gaaraysaa markii uu bakhaar ka buuxo rashin aan loo baahanayn, alaab aan loo baahanayn, isaga ayaa Alla siiya sidaas. Wa annahu alle huwa alle rabu shicraa, xidiga Shicra la dhaho rabbigiisa waay. Shiciraha waa xidig ay caabudi jirtay Khusaaca ay caabudi jirtay. Idan rabbigiina rabbigooda waay. Rabbigaad beenbeenta aad rabbi ka dhigateen rabbigii uumay waay. Wa annahu Allah ahlaka, waa uu halaagay, Caadan, Caaduu halaagay, aluulaa, horeeyuu halaagay, wa Thamuuda, Thamuudna wuu halaagay. Famaa abqaa, midna kuguma una tegin. Famaa abqaa kama famaa abqaa, midna ma baaqi yeelo, midna kagama tegin, kulligood waa dhameeyey. Caadal uul waxaa la yidhaahaa caadkii hore oo ah Iram, caadu thaanina waaba Thamuudba. Idan labadan waa laba isleh, laakiin caadul uul ayaa horeeyey. Bacda almudana Qabiilkan Thamuud la baxay ayaa yimid, laakiin isku asal waaye. Wa annahu Alleh ahlaka waa halaagay Caadan, Caad aluulaa hore, Caadkii hore halaagay. Caadu thaanina waa Thamuud. Wa Thamuuda, Thamuudoo halaagay. Famaa abqaa, Alle kagama tegin dhulka midna. Caadan alulaa, Iramna waa la yidhaha, Iram, Irama daatilcimaad kuwa la dhahay. Waayahay, qawma Nuuxin, Nuuxa reerihiisa qoladiisana wuu halaagay min qabla horaan. Dadkii kow la halaagayba ahaayeenba ile Naba Nuux awal rusul ayuu ahaaye, ummadiisana awala ummatin uhlikad. Inahum kaanuu hum adlama, inahum ayaga reer Nuux kaanuu waxay ahaadeen hum adlama, kuwa dulmi badan, wa adqaa, qooqid badanay ahaayeen. Waalmu'tafikata, qaryadii dabagadoontayna Alle waa haligay, ahwaa wuu hoobiyey. Waalmu'tafikata ahwaa, wa ahwa almu'tafikata, qaryadii dabagadoontayna Alle wuu hoobiyey, ahwaa wuu hoobiyo, daadiyo, halaagay wa. Faqashaaha, qaryadaas waxaa daboolay maa qashaa, wixii daboola daboolay. Waa la nakreeyey, waa la iihaamiyey, wixii daboolay ayaa daboolay unbaa layidhi. Ta'diiman wa tahwiilan lisha'nihim, waxyaalaha ku dhacay ayaa la weyneynayaa. Intii kor loo qaaday ayaa dhagax lagu soo daadiyey, kadib haddana lasii daba rogay. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara, fabiayi aalaa'i rabbika, rabbigaaga nicmooyinkiis mideeba tatamaaraa aad shakiyeysa gaalyahow? Waxbaan ha shakaynan. Haada Naba Muxamed, haada kan waa Naba Muxamed, nadiirun waa mid diga, min annudiri aluulaa, kuwii diga oo hore ka mid ah, min annudri kuwii digay ka mid ah, aluulaa hore. Nabi badan ayaa ka horeeyey, haba ka horeeyaana ayagaasuu ka mid yahay. Wa azifat alaazifa, azifat waa dhowaatay, alaazifatu qiyaamadii ayaa dhowaatay. Aazifo waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Laysa lahaa, aazifadaas uma sugnaanin, min duuni illaah, Alla ka sokay, kaashifatun mid fayda, naf fayda oo tilmaanta maleh Alla ka soke. Al unbaa tilmaami karo. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huwa, Al unbaa og, qof kale ma oga. Afa min hada alxadiidi, warka kan oo Qur'aanka miyaad tacjabuuna la yaabaysaan, watadxakuuna miyaad ku qoslaysaan, walaa tabkuuna ma ooyeysaan miya, wa antum idinkoo saamiduuna, wa antum idinkoo saamiduuna dhafraaya, ku dhafraaya sheekada iyo aflagaadada Qur'aanka ku dhafraaya miyaa saas yeelaysan? Ha yeelin waay. Fasjuduu sujuuda, lilaah al u sujuuda, wacbuduu alla caabuda. Suurat Lqamar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Suuraddan nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankaa la yidhaaho reer Quraysh ee waxay ku xujeeyeen, haddaad nabi tahay dayaxaanoo kala dhambal. Markaasuu Alla baryey, daci waa kala dhambalmay. Gabal wuxuu fuulay Jabalu Safa, gabalna wuxuu fuulay Jabalu Qaynuqaac. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin Jabal Abu Quways, laakiin annaka Jabalu Qaynuqaacan maraynaa, ilen kutubta aan soo diyaarsanay kaasuu qorayay. Waayahay, iqtarabat isaacatu, saacadiyaa dhowaatay. Idan qiyaamaha dhowaanshihiis waxaa calaamadaha kutubtii qadiimada ay sheegaysa waxaa ka mid ahaa dayac inuu dhambalmi doono. Dayaxii ayaa dhambalmay, waqtigi ayaa dhowaaday. Iqtarabat isaacatu, saacadii qiyaama ayaa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayaxii ayaa dhambalmay. Wa in yaro, hadday arkaan mushrikulcarab, aayatan, aayad hadday arkaan, yucriduu way jeedsanayaan, Wayaquuluu, waxay dhahayaan, sixirun, kan waa sixir, mustamirun, adkaaday, ay dhihi jireen. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Alle mucjizaad siiyey, dayxii uu dhambalmay, waxay dhaheen waxaan waa sixir. Abijahl ayaa wuxuu yidhi, waxaan hadday sixir yihiin, Moxamed indhahan unbuu sixiri karaa, caalamkao dhan ma sixiri karo. Dadka baadiyaha ka yimaada ha loo istaago, magaalada irida meelaha laga soo galo ha loo istaago. Haddayba dhahaan xalay bishi waa dhambalantay, ninkan wixiis waa mucjizo. Laakiin hadday inkiraan, anikuuna cameeyay unbas. Reer baadiye waxay dhaheen xalay dayaxa waa dhambalmay. Meeshii la rabay inuu waafaqo warkaas uu yidhaa waa run, wuxuu yidhi sixru mustamir, wuxuu waa sixir xoog badan kan. Wakadabuu, way beeniyeen qur'aankii. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawyaalkooday raaceen, rabitaankooday raaceen. Wa kullu amrin, amar kulligiisana, mustaqirun, waa mid sugnaanaya, ay biahlihi, amar kastaaba ahalkiisuu ku sugnaanayaa. Falkii wanaagsan, cibaadadii qurnayd ahelkeeday ku sugnaanina oo jannay geyne. Cibaadada xun, camalka xunna ahalkiisuu ku sugnaan oo naaru geynaya. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqi waxaa u yimid, min alanbaa, wararkii xaggood waxaa ooga yimid. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqi waxaa u yimid, min alanbaa, wararkii xaggooda, maa shay ayaa u yimid, fiihi dhexdiisaba, musdajarun, ay canaani ku sugan tahay, xikmatun, xikmad ayaa u timid, baaliqatun, qaayo dheer. Ee famaa tuqni nuduru, digadayaal maxay tarayaan? Haddee haddiiba saaxibkii loo digay uu mujrim yahay, digid maxay taraysaa? Waxbana waa. Fatawalla, rasuul Allow, ka jeedso, canhum, ayaga ka jeedso. Fatawalla, ka jeeso, canhum, ayaga ka jeeso. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur. Udkur, xus, yaa nabiy Allah, yowma, maalin xus, yadcu daac, kii wacyi uu wacaayo, ilaa shay, shay xaggi ugu wacaayo, nukrin, nukurin, la inkiro, nafta ay inkirto. Oo muxuu ahaa daacigaas? Khalaa'iqda markay soo baxaan in loogu yeero maxsharka inay soo xaadiraan ilaa yoonkaas laga gaaro. Iska dhaaf. Idan dhaafitaankan waa tahdiid iyo qabla alamri biljihaad way ma ogiye, wix la doono ha la sameeye maaha. Khushican, xaal ay tahay midii dulaysan uu u yeeraya, absaaruhum, aragyadood ay dulaysan tahay, aragtooda ay dulaysan tahay. Yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min alajdaadi, qubuurta ayagoo ka soo baxaayo ay u yeeraya, kaannahum, ayagood moodo, jaraadun, koronkoro, muntashirun, faaftay. Jaraadka waa la daayay, intuu yaryar yahay uu dhulka siqayo ayuu intishaar samaynaya, wuu ku faafaya dhulka, ama hadduu weynaado wuuba duulayaaba. Muhdiciina, xaalin kuwa degdegaayo, ila daac, kii u yeedhay xaggii u degdegayo. Yaquulu lkaafiru, gaalkii wuxuu leeyahay, yaquulu lkaafiru, gaalkii adduunka intuu joogay diidana aakhar, wuxuu leeyahay, haada kan yowman, waa maalin, casiirun, culus. Cadaalkaas oo ku culisay maahee, qofka mu'minka ah afar rakaco la tukanaayo ayuu ula egyahay min cindihi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.